Dowladda Masar ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejisay deeq raashin iyo daawooyin isugu jirtay oo loogu talagalay dadkii ay abaaruhu saameeyeen ee gobollada kala duwan ee dalka. Waryahan Haajir Cabdiqaadir ayaa munaasabadii lagu wareejinayay deeqdaasi ka qayb galay.
Diyaarad ka timid dalka Masar islamarkaana siday deeq gurmad ah oo isugu jirtay raashin iyo daawo ayaa kasoo caga dhigatay gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana wakiil u ahaa dowladda Masar deeqdaasi safiirka Masar u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Weli Ismaaciil, isagoona ku wareejiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jiray wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddiga gurmadka abaaraha heer qaran. Safiirka Masar u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Weli Ismaaciil, ayaa sheegay in deeqdaani ay u talgaleen qoysaska danta yar ay abaaruhu saameeyeen, waxaana uu intaa raaciyey in dowladda Masar ay sii wadi doonto caawinta shacabka Soomaaliyeed.
تعودنا دائما أن كما قال الرئيس عبد الناصر أنه إذا كان لدينا
In aan u kaalmeyno shacabka Soomaaliyeed waxaa hore inoogu dardaarmay madaxweyne Jamaal Cabdinaasir. Wadiiqadaasi ayaa haatan ku dhaqmaan shacabka dalka Masar, maadaama walaalahooda Soomaaliyeed ay iskula nool yihiin qaaradda Afrika. Sidoo kale madaxweyne Cabdinaasir waxa uu baray shacabka Masar haddii ay helaan xabad rooti ah inay cad ka siiyaan walaalahooda Soomaaliyeed, waana aragti fiican oo soo jiidasho leh. Sababaha aan u keennay maanta shixnada daawadii cunnada isugu jirtay waxay tahay inaan ka qayb qaadanno gurmadka loo fidinayo shacabka Soomaaliyeed oo ay abaartu ku habsatay. Toddobaadyada soo socda waxaan soo wadnaa diyaarado kale oo sida gargaar loogu talagalay in la siiyo Soomaalida si ay ugu baxaan bisha barakeysan ee Ramadaan.
إن شاء الله خلال أسبوع أيضا تالي سيكون هناك مساعدات قادمة، نفس الطائرة أخرى ستأتي بمساعدات مماثلة.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa sheegtay in ay jiraan qoysas danyar ah uu soo ritay cudurka shuban-biyoodka. Deeqda maanta ay dowladda Masar ay soo gaarsiiyeenna waxa ay caawin u noqon doontaa betri qoysaskaasi.
Cid walba oo noo soo gurmata ama gacan noo fidisa wakhtigan abaaraha ay taagan yihiin si Soomaalida dhibboon ee abaarta saamaysay wax loogu gudbiyo, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka Cilmi Cumar Ceensane ayaa dowladda Masar ugu mahadceliyey sida ay markaas u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Deeqda maanta ay soo gaarsiiyeen dowladda Masar waxaa maareyn doonta, buu yidhi, wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka.
Waxaa weeye deeqdii ugu horreysay ma noqon doonto insha Allah siday noo ballan qaadan inay noqon doonto, deeqyo kaloo isdaba jooga ay keeni doonaan. Ka wasaarad gargaar ahaan waanu ka gidoonnay, waanu kala wareegnay. Waxaana insha Allah rajaynaynaa dadka abaaruhu saameeyeen iyo dadka dhibuhu qaba inaan insha Allahu tacaala gaarsiin doono, annagoo mar walba u khidmayn doono ee dowladdaana hoggaankeeda uu ku howlan yahay siday dadku uga bixi lahaayeen abaaraha.
Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.